Ka ahaydeen Awlaad Alcaasima iyo Nuux Ismaaciilkii magaalada joogay daawada ka ahaydeen, ilaa iyo shirka, ilaa iyo Jigjiga iyo buurta kala jeexan, tan iyo Xero Awr, Cabaaye iyo wadada Jabuuti iyo 26-ka Juun. Xaafadda joogta shacbiga waa qayb seexata, qayb cir, qayb cir, saddex mushahara heega la yidhaha. Qabiil walba way leedahay. Hee Siciidslo bay raacaysaa, Warcadday raacayaan. Intaa yara jibbaysan iyo in yaroo la qalday Kulmiyay gelayaan. Marka codka Subeer Awal waa la qaybsanaya. Iska daa qaybsiya 20% Subeer Awale hadday Muuse ka codayso, xasuuq wey, xasuuq wey. Cali Gure waa xariif, waa ninka yidhi bari cod ma yaallaan, laakiin deegaankan cod baa yaalla. Maayirkuu ka xanaaqsan yahay. Muxuu maayirka Ood Weyne u dili waayey dad? Dee muxuu dilaa? U quustay, u farxasho. Salaxlay maxaa looga xanaaqi waayey Muuse Bixoon? Anigu uga xanaaqi waayey, soo eriyo odhan waay. Soo awr laguma gelbinaynin. Aniga Muuse sidaan isku nayna waa garanaysaa. Awr ma lagu gelbinayay oo dhallinyaradiisa laxlaya shalay hudheedhka gubaysay? Anigu ma kantaroolaya caaqilkoodii ma aha. Khayryada ku weeraraya anigu ma laha, caaqilkoodii ma aha. Ceergaabo kuwaan habeenkii kiciya caaqilkoodii ma aha. Kuwa Burco caaqilkoodii ma aha. There is no reason aan cid u kiciyaa maba jirto. There is no way. Salaxley waan ogay inay codkii saaka kursiga diyaar u tahay. Xaaji Saalax waan ogay hadday Muuse soo dhaweysiya haddaanay soo dhaweyn. Cadaadley kama xanaaqsanay, Saba Wanaag kama xanaaqsanay. Waay anu xanaaqi waaye? Waay ciyaalka intaan u abaabulo odhan waayey shiida xafiisyada shiida Kulmiye? There's no reason aan u shiida. Ahlan wasahlan Musabixaan ku leeyahay. Mar labaad safar labaad nagu soo noqo. Lacagta waa lagaa qaadanaya, xoolaha waa lagaa cunaya, waa lagu ciyaaraya, waa lagu soo dhaweynaya. Habar yar guulaysaan hablaha kugu ballaminaya. Adduunyadii ku guulaysan wayda damala aakhira ku guulayso. Ama dee taajir baa tay, ganacsiyadaad gelaysa markaad 40-kan habeen ka bacdi ganacsiga ku guulayso, xukunkii ku guulaysan weyde. Ducada habaryaro halkaas kaaga dhicay, lacagta sida saloolka ku qarqaraxdo, hudheel la dhiso waaweyn, annaan dee kugu soo dalxiise. Habar yar guulaysay ku yidhahdeen, hablahaan kugu ballaminaya Salaxley. Marka sababaan u xanaaqaa ma jiro. Maayirkii Gabiilayna ciddiyuu ku dagaalamaya, dhish kundhush, ciyaala weero, xanaaqayaa, buuq. Waa maxay macaaradnimada? Ha ku degdegin, 40 habeen baa idinka dhiman. Waa camal shaydaan, waa tanaan ku ciraystay, timahayga caddaysay, tabidaarta ii yeeshay weeye. Maxaa la degdegaysaa? Shaydaan baa degdegay. 40 habeen baa idin hadhaye, bahasha hana xamila xamila xamila, naga daaya ciyaarta mucaaradnimada. 35 sanay beeshaydu mucaarad ahayd. 35-kaas sano faqash iyo Soomaali weyn iyo xajiin iyo xun baanu ahay. Faysal waa filin kartoon, waa Faysalo waa filin kartoon. Jigjigeer baa nooga soo tunteen. Halkaa markaan maro Jigjigeeran sidaa u maro, waa Faysalo waa filin kartoon, waa Faysalo waa filin kartoon. Haddaba habli Nuux Ismaaciila lacagta u dhiibtay ilmaabtiga ahaayeen, xafiiskana wuxuu ku yaallay shacabka. Sahla inamka aynakan filin kartoonka miya idinkaa filin kartoonnimada ku dhalay maa ka daysaan? Maalin baa ka xanaaqay oo dee qabyaaladu yar daartay. Saan idhi, iminka yaa filin kartoona? Waa doorka horreeyey saraxnaa. Markaasay yidhahdeen waa Faysalo waa filin kartoon. Haddaad maqlaysaan, marka dadku xanaaqi lahaa, laakiin sabab saaka loo xanaaqa ma jirto. Sabab saaka loo xanaaqa maba jirto. Hablaha oo dhan waxaan leeyahay, Muuse markaa aragtaan waxaad tidhahdaan habar yar guulayso, habar yar guulayso. Cadaadle markuu idinku yimaado booyad biyaa u rusheeya, booyadana lacagtiisa qarashkeeda isaga ka qaada. Waracadda odaygu markuu kuu yimaado aniga i weydii saddex bas. Haddaad maqlaysaan, jamaahiirtaydii baan kuusoo dirayaa. Siciid Sulabo haddaan doonayso dad kula camira, ana ciyaal kuusoo diraya $5 $5 uniisi. Maxaa la kala shaqaystay? Xaa kale jira saaka saa cod ma yaallo. Siciid Sulub baa Ood Weyna tusaa eegay buu yidhi, waxaanoo sacabi dee cod inooma yaallo, sacab baa inoo yaalla. Ana reis gullaa waaqucu arkay. Hadaad fahantay, markaa meesha cod ma yaallo saaka. Markaa inagu mucaarad ma nihin, muxaafid baynu nay. Mucaaradku waa nimankaa sii baractiis garaynaya hana la waa.
Wax qaylqaylinaya mucaarad baa lagu yaqaanaa, dad barooranaya mucaarad baa lagu yaqaanaa, feedhfeedh mucaaradkaa lagu yaqaanaa, oo dee jib baa ku jirta. Inagu se hawadii waxay dee tartan maaha. Inagu dastuurka inuu waafajinayna doorashada, dastuurka ayaa la waafajinaya. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanay tartan isu dhow ahayn ee dastuurka la waafajinaya. Isuma dhowaa, codadku isuma dhowaa, laakiin in dastuurka la waafajiya waa qodob dastuuriya oo waajiba. Nin iimaan laafkiisa xaaraanta ka ilaaliyana waa, laakiin codadka labada nin kala haystaan isuma dhowaa. Soo maydaan fahmin? Halkaasina waxa weeye iyaduna waa qodob kale oo meesha yaalla. Marka 13-ka Noofembar sanduuqaa la dhigay, shacbiga Subeerawal way ku dareerayaan. Cod aydan filanaynin ayuu Doctor Cabdiraxmaan soo qaadanaya. Gobolka Awdalna fariin qayaxan buu dirayaa oo daawanaysa. Habar Jeclana wuxuu Muuse ku yidhi fartiinaydun eedeen oo eedeysaa. 13-ka Noofembar Habar Jeclo waxay sugaysaa inay yidhaahdaan afkiisu eeda. Waa lagu ballansiyey, gambar baa laysugu fadhiyaa. Inta kale beelaha Somaliland majority-ga Ciraale, gobolka Arab Bari iyo Arab Galbeed iyo Arab Hawd majority-ga more likely Cira inuu qaato doorkan, iyadana waa very highly possible. Ayuub, Akisha, Madigaan, Gurgure, Toljecle, Basambuur, Madhibaan iyo Muuse Dhariyo, Gahayle iyo dhammaan beelaha dalka jooga oo dhanna 100% waa ciraysay, way isbedel doon. Intaasi waa intaa. Wax allaala wuxuu Muuse iibiyaa oo 45-taa habeen dadweyne laga iibin karaa ma jiro. Erey difaaca lama iibin karo, uu dhinta. In ciidamada dirayska xidhan iyo laysan bileedkii Khaatumo halkaa lasoo fadhiisato, laysan bileedkiina lagu qoro maamulka Khaatumo, dirayska Cabdimadoobe iyo caruurtii Jaamac Siyaad iyo Bahabar Same iyo hagarkii iskojinayeyna lagu qoro Khaatumo State, state la raaciyo, kuwa opposite-koodaana la raaciyo ciidamadii Habar Jeclo, ciidamadii Muuse Ismaaciil, oo qaran laga tago, waxaan jirinna la sameeyo oo la yidhaha Khaatumo State, oo genaraal iyo commander iyo taliye iyo mushahar iyo kala dambayn iyo nidaam dushaada lagu dhiso, adigoo dunidu sidaa kuu daawanayso oo qaran 35 jirsadayna xadkaagii ay fadhiyaan ciidamo qabali. Iska daa maamul goboleed, state. Somaliland state maaha, waa Democratic Republic of Somaliland, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ahaa ee Somaliland ayaa xadkeeda waxaa taagan ciidamo beeleed oo Muuse Ismaaciil iyo Habar Jeclaa, Garxajis iyo Habar Jeclaa. Marka miyuu sakhraansan yahay mise gaasta dhacday buu cabay? Qofka saaka soo fadhiisanaya odhanaya difaaca qaran soo surto Khaatumo State, gaadhiga nambarkiisina shalay loogu soo qoray ciidankooda Khaatumo State, loona rinjiyeeyo mushahar iyo nidaamna ay ku fadhiyaan, oo la yidhaha waa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya, jamhuuriyaddina xadkeedii ay ilaaliyaan ciidamo beeleed oo Boqor Cusmaan oo Buurmada u khudbadeeya Habar Jeclo. Waa qaawane. Shaarkaa laynaga saaray oo jaakadaa laynaga saaray oo funaanadaa laynaga saaray oo kabahaa laynaga saaray. Bilaaxayeynano xataa dharkii hoose ma xidhnin, waa layna qaawiyey caadi. Cid kalena inama qaawin, xisbiga Kulmiyayna qaawiyey. Waa qaawane. Faan baa la moodayaa SBB Ciidamada muxuu ahaaye Maxamuud Xaamud, ciidamada Muuse Ismaaciil. Weris Muuse Ismaaciil? Reerka kaasoo horjeedaa Dhulbahanta hadday ku qortaan, waar laba qabiil baynu noqon lahayn, xataa darajada dad siman baynu noqon lahayn, waynu sinaan lahayn. Khaatumo State iyo Somaliland State xataa waa darajoy ahaan lahayd oo waa sinaan lahayn. Haddaad maqlaysaa, hadday Dhulbahanta inagu hor fadhiyaan, waxaan odhan lahaa Dhulbahantiya Habar Jeclaa is hor fadhiya. War waa layna qaawiyo, Khaatumo State baa laynagu hor fadhiyaa, maamul goboleed adduunyada laga iibiyo oo lacagtiisii bangiga adduunka ku doodaya, oo Puntland ay isku haystaan maanta budgetkii hay-adu bixinayeen, oo qoloba qolada kale coddeer u dhiibaysa. Waa qaawanay, iska daa qarannimee, waa qaawanay. Boqodharkayn yaa hor fadhiya ama Jaamic Siyaad baa hor fadhiya? Maamul Khaatuma la yidhaha baa dee hor fadhiistay oo ciidan iyo gawaadhi keeno, number u sameeyey oo darajo u sameeyey oo mushaar siiyey. Where is Somaliland markaa? Aaway jamhuuriyaddii damaanad qaaday dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xadka iyo xuduudda iyo shacbiga? Mee ciidankii qaranku? Mee? Sidee inan yaroo shacaba oo iskuul iyo caafimaad iyo hooyadii umilarooraysa iyo geeljirihii ceelkiisa ka cabayey loo yidhaahdaa maamul goboleed dushaada soo fadhiistay oo darees xidhan oo Xamar iyo hay-adaba eryanaya, xoolihiisii soo qaadanaya, oo plate number loogu soo xidhay, oo mishaarkiisii meel ugu hagaaga leh, in la yidhahdo WhatsAppyada hablaha Habar Jeclo dahab ka soo iibiya, qurba joogta Habar Jeclo lacag ka soo ururiya? Jamhuuriyadda saa ka taagani waa Muuse Ismaaciila wax uruurso, G36 wax uruurso, Habar Jeclay wax uruurso. Waa jamhuuriyadda WhatsAppka reeraha lacagta ay ka guraan laga difaacayo. Say rag intayna soo hor fadhiisteen yidhaahdeen waa difaac. Gawaadhida la geeyey goof WhatsApp halkanaa lagu guraya oo Muuse Ismaaciil ay saddex gaadhoo deg dega bartaa kaga iibsadeen. Habar Jeclana WhatsApp bay ku gureen oo hablahoodaa guray. Subaxii reer miigoodu iyo deegaankoodu iyo dadkooduba banaanka tegeen. Yaa la difaacayaa markaa? Difaaca qaranka budgetka ku baxa ama jeebka yaga iyo jeebka Habar Jeclo? Ma caruurtayadaa tiknikada soo duldhigteen baa qaawiyow?